Meelaha qaar waxaa laga yaabaa inuu burbur iyo markii fatahaado ay dhacaan oo kaleeto, in goobihii wax ku baranayeen oo kale burbur uu ku imaado. So waxbarashada markaan ka imaano, waxyaaba uu saameynta uu ku yeelano waxaa ka mid ah dadka waxay xaq u leeyihiin inay helaan cunno, waxay xaq u leeyihiin caafimaadka sidaan soo sheegay, waxyaabahaas oo dhan culeys ku keenaya. Cunnada markaan leenahay, wuxuu culeys ku keenayaa agriculture ku keenayaa oo dadkii beerihii iyo siday wax u tabcinayeen culeys ku keenaya, ugu dambeyntiina dadka cunno xumo.
Hadda waxaa gaarnay target aad u badan inay dadka nala fahmaan oo kaleeto. Waxaa sameynay ololo nadaafad la xiriira xeebaha inaan ka sameyn. Ololaha nadaafadda xeebta Liido jimco kasto qof meeshaas waxaa loogu yimaadaa in aan sameyn.
What we focused on very much was the type of obligations that the government has with respect to human rights. So many of the international obligations that they have committed to involve children, economic, cultural and social rights, and civil and political rights. All of these have climate change elements to them.
Marka laga hadlana wasaaraddan waxaa uga degsan qorshe ah inay wax ka qabato isbeddelka cimilada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda yani ku hoolanta waxaa ka mid ah in adaptation and resilience isbeddelka cimilada lala sameeyo, oo barnaamijyo badan oo isbeddelka cimilada ku saabsan dhanka adaptationka la qabto, in la qabto yani in bulshada lagu wacyigeliyo siday yani ula qabsan lahayn isbeddelka cimilada.